Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u qeexo qaabka dastuurka Soomaaliya ama dastuurka Xasan Sheekh uu meel marsaday uu ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed uu wax ugu qaybinayo dhinaca sanatarada. Waxaynu caawa faahfaahin doonaa qaabka, innagoo diyaarinay, helnay shaxda saxda ah, qaabka maamul goboleedyada ay u qaybsanayaan sanatarada. Wax badan ayaa iska beddelaya qaabkii hore oo loo qaybsanayey. Puntland oo kale xubnaha ugu badan ayay helaysay, laakiin dastuurka Xasan Sheekh uu ansaxsaday xubnaha ugu hooseeya ayay helaysaa. Dhinaca kale, maamullo aan xubno hoose helayey ayaa xubno sare helayo. Isbeddel weyn ayaa dhacayo dhinaca aqalka sare oo 54-tii xildhibaan wax weyn ayaa iska beddelayo. Beelo waaweyn oo xubno waaweyn oo sanatare ah haystay ayaa dhowr sanatar helayo. Haddaba waxaan rabaa inaan jaangoyno. Maqaal ayaan ka diyaariyey goordhow oo aan baahiyey boggayga Facebook ku baahiyey qaabka loo qaybsanayo sanatarada. Waxaa laga yaabaa inaad ku faraxsanayd dastuurka Soomaaliya uu Xasan ansaxsanayo iyo waxaan uu Xasan wado inaad ku faraxsanayd, laakiin laga yaabo inay beeshaadu ku dilan tahay oo uu dastuurka xaq ay lahayd uu duudsiinayo. Haddaba waxaan rabaa gobollada oo kale sida ay u qaybsanayaan, maamul goboleedyada sida wax loo siinayo oo aqalka sare loogu qaybshay, inaan caawa barnaamijkayga ku qaadaa dhigo. Waxaan kaa codsanayaa aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalkan noo leegaree si uu meel fog noo gaaro, uu noogu gaaro. Sidoo kale waxaynu sheegi doonaa waxyaabaha kale oo dastuurka ku jira, sida qaabka doorashada loo gelayo iyo waxyaabaha dastuurka uu ku xun yahay oo uu Xasan ansaxsaday iyo waxyaabahaas oo dhan waa baahin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin akhriyo maqaal iyo nuxurka qaabka sanatarada wax loo qaybsanayo. Sanatarada, xildhibaanada waa ku noqon doonaa iyaga, laakiin sanatarada aqalka sare sidee maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed loogu qaybinayaa inaan faahfaahiyo ayaan rabaa oo dul maro. Indhahaaga fur, akhriso dastuurka cusub ee uu Xasan Sheekh sida uu sanatarada aqalka sare uu ugu qaybinayo beelaha Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada, hadba sidaa u taqaanaan. Marka hore maamul goboleedyada ayaynu rabnaa inaan ku horumarno, kadibna waynu sii gudageli doonaa. Somaliland waxay heshay 11 sanatar ayay helaysaa. 11-kaa sanatar sideed ka mida Isaaq ayaa qaadanayo, laba ka mida Samaroon ayaa qaadanayso, halna Ciise ayaa qaadanayo. Dhinacaas iyo Jubbaland ayaan iminkana aadaynaa. Jubbaland sagaal sanatar ayay helaysaa. Saddex sanatar beesha Mareexaan ayaa qaadanayo. Beesha Absamana waxay qaadanayaan laba sanatar ayaa dastuurka Xasan uu siinayaa. Harti hal sanatar ayuu Jubbaland ka siinayaa. Digil iyo Mirifle hal sanatar ayuu ka siinayaa. Dir hal sanatar ayuu ka siinayaa. Beesha Shanaad hal sanatar ayuu ka siinayaa. Koonfur Galbeed ayaynu aadaynaa. Koonfur Galbeed nimanka la yidhahdo Absame waxaa la rabay inay ka helaan hal sanatar baa la rabay, maadaama Yeed iyo ay degan yihiin nimankan Ogaadeen iyo Ceel Berde iyo ay degan yihiin, hal sanatar baa laga rabay. Koonfur Galbeed marka sagaal sanatar ayay helaysaa. Digil iyo Mirifle sideed ayay qaateen, Dirna hal sanatar ayay u tuureen. Ogaadeen meeshaa laga saara. Puntland oo ahayd maamul goboleedka keliya ee ugu xildhibaanada badan, gaar ahaan aqalka sare, waxay helaysaa markaan toddobo. Waa tiro ka yar intii ay Galmudug heshay ayay helaysaa. Puntland toddoba sanatar ayuu siinayaa dastuurka Xasan Sheekh uu qortay. Majeerteen waxay helayaan afar sanatar. Sidan ayaa loo kala qaybsanayaa. Majeerteen afar sanatar ayay helayaan. Awrtable hal sanatar ayuu helayaa. Leelkase hal sanatar ayuu helayaa. Deshiishe hal sanatar ayay helayaan. Toddobadii sanatar ee Puntland sidaas ayaa loo kala qaybsanayaa. Afar ay Majeerteen qaateen iyo saddex Ilaahay hadduu kuusama ogolyahay beelaha kale ay qaateen. Warsangeli halkan waxba lagama siin. Hirshabeelle ayaynu aadaynaa. Hirshabeelle lix sanatar Puntland baa Hirshabeelle hal dheer. Hirshabeelle lix sanatar ayay helaysaa. Abgaal laba sanatar ayuu helayaa. Xawaadle laba sanatar ayuu helayaa. Gaaljecel hal sanatar ayay helayaan. Gungundhabe hal sanatar ayay helayaan. Sanatarka marka Gungundhabe wuxuu u dhexeeyaa beesha Jareerweyne iyo Gungundhabe. Sanatarkan waa u dhexeeya, midkii la doono ayaa. Hawiyihii laftirkoodii ayaa ku dulman. Waa ognahay, Gungundhabe waa nimanka ugu baaxadda weyn Hirshabeelle. Beledweynay degan yihiin, deegaano fara badan bay degan yihiin oo Hiiraan ku yaalla. Waxaa la siiyey waa Baadicadde iyo Jajeele iyo waxaasoo dhan oo laysku daray baa waxay helayaan. Iyaga iyo Jareer baa hal sanatar ka dhexeeya. Waa dulan xoog, waa dulan weyn. Galmudug shan sanatar baa taal. Habargidir laba sanatar ayay helayaan. Mareexaan hal sanatar ayuu helayaa. Murursade hal sanatar ayuu helayaa. Abgaal hal sanatar ayay helayaan. Macnaha waa shantii sanatar Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay Galmudug ayaa sidaan loo qaybiyey. Hay, Waqooyi Bari. Waqooyi Bari afar sanatar ayaa taal. Dhulbaante laba sanatar ayuu helayaa. Warsangeli laba sanatar ayuu haa. Dhulbahante waa ku celinayaa. Waqooyi Bari afar sanatar ayay helayaan aqalka sare. Dhulbahante laba sanatar ayuu helayaa. Warsangeli hal sanatar ayuu helayaa. Habargidir hal sanatar ayay helayaan. Sanataradan waa labada gobol, Sool iyo Sanaag, sanataradoodii. Haye, oo gobolkii Sanaag oo awoodda badnaa oo ahaa gobolka, waxaan u malaynayaa, saddexaad ama afraad ee Soomaaliya ugu weyn weeye Sanaag. Gobolkii Sanaag Warsangeligii deganaa waxay heleen hal sanatar ayay heleen. Nimankii Habargidir ee Ari Caddeeye, tuulada Ari Caddeeye deganaa oo Dhulbahantaha ku dhex jirayna hal sanatar ayay helayaan. Calashaan nimankii Warsangeli gobolkii Sanaag hal sanatar bay ku heleen. Habargidirna hal sanatar bay Ari Caddeeye ku hesha. Nimankii kale oo Dhulbahantana gobolkii Sool iyo maamulkoodii hal sanat, laba sanatar bay ku heleen. Macnaha Habargidir bay hal hal xildhibaan dheer yihiin aqalka sare. Bal cuqubadaa fiiri, meeshaan waa la isdulminayaa. Bal ka warrama. Kolley Warsangeli arrintaa waa ka hadli doonaa, inay Ari Caddeeye iyo gobolkoodii Sanaag isku saamayn ay noqdaan oo isku saami ay noqdaan. Kolley waa arkaynaa sida ay ka yidhaahdaan. Puntlandna waa laga saaray. Puntland waxba kama helayaan Warsangeli. Warsangeli halkaa sanatar bay soo helayaan. Ka gudub, reerkaas cuqubo gaaraa ku dhacday. Banaadir saddex sanatar baa taal. Macnaha sanataradan ma aha qaab saxa, laakiin waa qaabka uu wax u qaybinayo dastuurka ee Xasan Sheekh uu ansaxsaday. Saddex sanatar ayaa taal. Abgaal hal sanatar ayay helayaan. Habargidir hal sanatar ayay helayaan. Banaadirina hal sanatar ayay helayaan. Guud ahaan marka Daarood 17 sanatar ayay helayaan. Dir 13 sanatar ayay helayaan. Hawiye 12 sanatar ayay helayaan. Digil iyo Mirifle sagaal sanatar ayay helayaan. Beesha shanaad saddex sanatar ayay helayaan. Haddaba marka horta dastuurkan dad fara badan ayaa ku dulman. Mareexaan oo kale waxaan u malaynayaa saddex bay helayeene hal baa u siyaadayo. Wax uu dastuurkan u roon yahay, macnaha aqalka sare marka la eego, Mareexaan baa ka jira. Dadka kale oo dhan waa lagu dulmiye. Iyo nimanka Abgaalna waa ka noolaadeen. Bal ka warrama meeshaan la leeyahay gobolkii Sanaag, Waqooyi Bari saddex sana, afar sanatar baa la dhiga. Labana waxaa la siiyey Dhulbahanta, midna Habargidir, midna Warsangeli. Marka waxay ka dhigan tahay Warsangeli iyo Habargidir Waqooyi Bari inay isku awood yihiin, ay isku saameyn yihiin. Dhulbahantana Habargidir inuu wax yar dheer yahayba. Macnaha ninkii hal ku dheer kaama fogaa la ohan jira, ninkii hal ku dheer kaama fogaa. Marka horta dastuurka Xasan sidaasuu wax u qaybinayaa.
Dad fakerayo oo cilmi u saaxiiba oo deegaanada kala yaqaan oo dadka kala yaqaan waxay qoreen ma aha. Waa wax jacaylka madaxweynaha lagu qoray. Hebel intaasi, hebel kale intaasi, hebel meel maqaaxiya ma tagta, kabaryeeri ma noqoto weli. Hebel ha muxuu dalbada si muxuu dalba hebel si. Maalinka dambe markay wuxuu dhammaadaan oo yaraadaan, wixii yaalla si baa imaanayso. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga.